إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله waxa aynu gudageli doonaa tobankii dambe bisha Ramadaan. Tobankaa dambe fadaa'ishooda iyo wixii khasaa'isa ku soo arooray aad bay u fara badan yihiin rasuulka ka sugnay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah khasaa'ista tobanka dambe iyo waxyaabahay gaar kala tahay 20-ka hore inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadaali jiray dadaal aanu dadaalin 20-ka cisho hore. Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadaali jiray tobanka dambe si aanu u dadaalin inta ka horeysa 20-ka cishaa buu u dadaali jiray. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Sidoo kale waxay tidhi: kaana annabiyu sala allahu calayh wasalama, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa dakhala alcashru, hadday tobanka dambe soo galaan, shadda mi'zarahu, guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, bimacnaa dumarku ka dheeraan jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa noolayn jiray oo cibaadu ku noolayn jiray oo habeenkii o dhan soo jeedi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ayqada ahlahu, reerkiisana waa baraarujin jiray ama ehliyadiisana waa baraarujin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maanaa ehelkiisuu rasuulku baraarujin jiray, macnaheed wuxuu dhacayaa guryihiisuu rasuulku toosin jiray iyo dumarkiisa odhan jiray cibaado u kaca iyo ubadkiisa. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dadaali jiray si aan u dadaalin inta hore, waayo waxyaabaha ku jira khayraadka aadka u faraha badan leh awgeed. Waxaa ka mid dadaalku rasuulku ku bixin jiray sala allahu calayh wasalam inuu tobanka dambe ictikaafi jiray oo masaajidka uu dhex joogi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoon ka baxahayn. Abi Salama wuxuu ka wariyey Abi Saciid inuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama ictakafa alcashra alawala min Ramadaana. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam tobanka hore bisha Ramadaan buu ictikaafay. Uma ictakafa alcashra alawsata, haddana tobanka dhexuu ictikaafay. Fii qubatin turkiyatin calaa suddatiha xasiirun. Wuxuu rasuulku ku dhex ictikaafay sala allahu calayh wasalam, masaajidku ku dhex samaystay taandho maro Turkiga laga keenay laga sameeyey oo albaabna looga dhigay caw. Qaala wuxuu yidhi: fa akhada alxasiira biyadihi fanaxaaha fii naaxiyati alquba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam cawdii yarayd ee albaabka looga dhigay taandhadiisuu fayday oo dhinaca qubadda uu u fayday. Uma italaca ra'sahu fakallama annaas. Kadib rasuulku madaxiisu soo saaro dadkuu la hadlay. Fadanow minhu, way u soo dhowaadeen iyagoo dhegaysanaya. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: innii ictakaftu alcashra alawala altamisu haadihi alleyla. Waxaan ictikaafo masaajidkan ku nagaaday tobankii hore anigoo habeenkan daydayaya. Uma ictakaftu alcashra alawsata, haddana waxaan ictikaafay tobanka dhexe. Uma uutiitu, kadib waa la yimid oo faqiila lii, waxaa laygu yidhi: innahaa fi lcashri alawaakhiri, waa tobanka dambe. Faman axaba minkum an yactakifa falyactakif. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kiina jeclaystay inuu masaajidka ku nagaado tobanka cishaba ha ku nagaado. Faactakafa annaasu macahu, kadib dadkii rasuulkay la ictikaafeen calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: wa innii uriituhaa leylata witrin, waxaa la i tusay habeen tiradeedu kala dhimanta inay tahay. Wa innii asjudu sabiixataha fii tiinin wa maa'in. Waxaa kaloo lay tusay anigoo subaxdaa laylatulqadriga ku sujuuday dhoobo iyo biyo. Manaa masaajidka rasuulka sala allahu calayh wasalam buu roob heli doonaa, dabeeta roobka wuu soo dareerimi doonaa masaajidku, kadib rasuulku wuxuu ku sujuudi doonaa dhoobada iyo biyaha. Abi Saciid wuxuu yidhi: fa asbaxa min leylati 21, rasuulku wuxuu waa bariistay habeenkii 21aad, waa caawa oo kale. Waqad qaama ila subxi, isagoo salaaddii subax u kacay. Famatarat isamaa'u, dhul cirkiibaa da'ay oo dhulkiibaa Biyo isqabsadeen. Fawakafa almasjidu, masaajidkii baa daruurimay. Fa absartu tiina walmaaa, waxaan arkay dhoobadiiyo biyihii. Fakharaja xiina faraqa min salaati subxi, rasuulku salaas waxa uu ka baxayba wa jabiinuhu wa rawthatu anfihi fiihi matiin walmaa, iyadoo rasuulka sala allahu calayh wasalam dhafooradiisa iyo sankiisa ay ka da'ayaan biyo iyo dhoobo. Wa idaa hiya leylatu 21 min alcashri alawaakhiri, waaba habeenkii 21aad ee tobanka dambe ka tirsanaa. Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo Zuhri Curwa uu ka wariyey, Curwana Caaisha ka wariyey, inay Caaisha tidhi: kaana annabiy yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaana, rasuulku wuxuu ku nagaan jiray masaajidka tobanka dambe bisha Ramadaan, xataa tawafaahu allahu caza wajalla, ilaa Ilaahay uu oofsado rasuulku uu dhintay. Uma actakafa aswaajuhu min bacdihi, kadibna xaasaskiisa rasuulka dabadii ictikaafay. Xadiidkan Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Sidoo kale Abi Saalix wuxuu Abi Hureyre ka wariyey inuu Abu Hureyre yidhi: kaana annabiyu yactakifu fii kulli Ramadaana 10 ayaamin, Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam Ramadaan kasta 10 cisho ayuu ka ictikaafi jiray, waa tobanka ugu dambeeya. Falama kaana alcaamu aladii qubida fiihi ictakafa 20 yowman, sanadkii uu dhintay sala allahu alay wasalam rasuulku 20 cishuu ictikaafay. Axmed iyo Bukhaari waa wariyey. Waxaa kaloo Ubay ibn Kacb uu yidhi: ana nabiya sala allahu caleyh wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaana, rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu masaajid ku nagaan jiray tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Falam yactakif caaman, sanad baan rasuulku ictikaafin calayh isalaatu wasalaam. Falama kaana alcaamu almuqbilu ictakafa 20 leylatan, sanadkii labaad rasuulku 20 habeen buu ictikaafay. Axmed iyo Abu Daawuud ayaa wariyey, Sheekh Albaani waa tasiixiyey. Sidoo kale Caaisha waxay tidhi: kaana idaa araada an yactakifa salla alfajra, rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa markuu doono inu ictikaafo salaada subax mid tukada, waa salaada subax ee berriyo kale. Uma dakhala muctakafahu, kadibna meesha ku ictikaafaya buu gelayey. Uma amara bikhibaa'ihi faduriba, kadib taandhadiisuu farayey oo waa loo taagayey. Araada alictikaafa fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana, wuxuu u jeedaa tobanka dambe ictikaafku rasuulku ictikaafayo. Fa amarat Zaynabu, Zaynab baa iyaduna amartay bikhibaa'iha faduribat, in taandho loo taaga waa loo taagay. Wa amara gayruha min aswaaji nabiy sala allahu caleyh wasalam bikhibaa'ihi faduriba, dumarka nebigee kalena waxay fareen iyaguna in loo taago taandhooyin, taandhooyin baa loo wada taagay, masaajidka wada taandho noqday. Falamaa sallaa rasuulu llahi sal lla ly slam alfajra nadara, rasuulku salaad subax markuu tukaday wuu eegay, waa masaajidkii wada taandhooyina. Faida alakhbiyatu, waa taandhooyinkii oo la tagtaagay. Faqaala wuxuu ihi: albira turidna, ma waxaad doonteen wanaag? Fa amara bikhibaa'ihi faquwida, rasuulku sala allahu calay wasalam wuxu uhi taandhadeeda fujiya gebigeedaba, taandhadiisa waa la fujiyey. Wa taraka alictikaafa fii shahri Ramadaana, ictikaafkii waa ka tegey bishaa, xataa ictakafa fi lcashri alawali min Shawaal, ilaa tobanka hore Shawaal uu ictikaafay. Bukhaari Muslim waa wariyey, lafdigu waa lafdiga Muslim. Rasuulku sala allahu calay wasalama wuxuu u diidayaba laga yaabaa isagoo uga baqanayo in lagu waajibiyo ictikaafka. Waxaa ka xaaraan ah qofka raba inuu ictikaafo inuu xaaskiisa u galmoodo iyo inuu taataabto, uma bannaana. Ilaahay baa yihi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, dumarkii ha mubaasharina idinkoo masaajidka u ictikaafsan. Mubaasharaduna waa muqadimaat uljimac bay culimadu yihahdeen, waa hordhacyada galmada keena, hadday ti dhunkasho, hadday taabashaba. Qofku jidhkiisa masaajidka barh ka mida wuu ka saari karaa, sida rasuulkaba sala allahu alay wasalam Caaisha ay ka sheegtay, waxay tidhi: wa kaana yukhriju ra'sahu lmasjida, rasuulku madaxiisu masaajid ka saari jiray, wahuwa muctakifun, isagoo ictikaafsan. Fa aqsiluhu, waan u meydhi jiray, wa ana xaa'idun, anigoo xayd le weliba. Bukhaari ayaa wariyey. Sidoo kale qofku waxa u bannaan inuu masaajidka jidhkiisa oo dhan uu ka wada saaro oo uu ka wada baxo wixii dane adage weyn, tusaale ahaan wixii qof kasta uu baahan karo, sida kaadida, cuntada, weysada, maydhashada uu janaabo ka maydhanaya haddii uu riyoodo, iyo cuntadii iyo cabitaankii wixii lamid a wuu u bixi karaa isagoon shardiyin. Haddii maalan qof xanuunsanayo booqanayo iyo qof dhintay janaasadiisa uu xaadirayo, waajib kuma aha inuu baxo. Haddii wax masaajidka ka baxsan uu samaynayo gudihiisa, waa inuu sii shardiyo markuu gelayo muctakafkiisa. Tusaale ahaan waxbuu isleeyahy iibi ama wuxuu isleeyahy yarbax, waa inuu sii shardiyo. Markuu masaajidka raba inuu ku ictikaafuu shardiyo odhanaya: haddii waxaas ay soo baxaan waan bixi doonaa. Haddii aanu shardiyin inuu baxaa uma bannaana. Masaajidka dhexdiisa qofku wuxuu ku samaynayaa u ictikaafay waa qur'aan uu akhriyo iyo xuska Ilaahay inuu naftiisa u faaruqiyo oo Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala.
Waxaa fiican markaa qofku inuu ka tago waxa ka mashquulinaya, hadday tahay sheekooyinka, hadday tahay asxaabkaa mashquulinaya, hadday tahay xataa kombyuutarada iyo moobilada, waxyaabaha qofka mashquulinaya. 10-ka cishee ugu dambeeya bisha Ramadaan hadduu ictikaafo qofku waa inuu faraha ka qaado, ka dheeraado. 10-ka dambe khaasiyo aad iyo aad u qiimo badan baa ku jira. Khaasiyadaasina waa habeenka la yidhaahdo Leylatulqadri. Macnaheeduna waa habeen sharaf leh, waana habeen la qariyey, saacad la qariyey maaha. Ilaahay wuxuu ihi: "Innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka." Ilahay wuxuu ihi: Qur-aanka waxaanu soo dejinay habeen barakaysan. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Qur-aanka waxaanu soo dejinay habeen sharaf leh. Leylatulqadrigu macna waa habeenkii sharafta lahaa. Dadka qaar baa si kale u akhriyo, Leylatulkhadr iyo waxbay idhahdaan oo macaani kale ku fasirtaan oo Qur-aanku aanu sheegin. Ilaahay Nebi Maxamed isagoo weydiinaya wuxuu ku uhi: "Wamaa adraaka maa leylatulqadri?" Adiga yaa kuu sheegay leylatulqadrigu wuxuu yahay? Haddana waa loo sheegay, waxaa la yidhi: Leylatulqadri, habeenka sharafta lihi, khayru min alfi shahr, wuxuu ka khayr badanyay 1000 bilood. 1000 bilood markaad u qaybiso 12 bilood oo kasta sanad markaad u qaybiso, wuxuu noqonayaa dhowr iyo 80 sannadood iyo dhowr bilood, 83, 82 sannadood iyo weliba bilo ayay noqonaysaa. Qofku waxay ka dhigan tahay inuu cibaadaysanayey 83 sannadood yareeba, 83 sannadood isagoo cibaadaysanayey oo aan seexanin oo aan cunto cunin oo aan dembiba gelin bay ka dhigantay. Saasoo kale ka dhigantay haddii habeenka Ilahi ku waafajiyo subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed qofka muslimka ahi wuxuu rajaynayaa habeenka hadduu tukado khayr fara badan buu rajaynayaa. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo dadka raxmadda Ilaahay ka quus gelinaya. Waxaan arkayay wadaad maalin dad wacdiya, wuxuu yidhi: wakhtigeenu aad buu u kooban yahay aynu noolaanayno. Ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam wuxuu rasuulku sheegay maa bayna 60 ila 70 ay noolaanayaan, 70 ilaa 60. Waxaan rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam inta dhaafaysaaba inay yar tahay. Markaa wuxuu yidhi: haddii aad 8 saacadood seexato maalintii iyo habeenkii marka la isu geeyo, 20 sannadood baa kaa hadhay. 10 sannadoodna cuntooyinkaagii u go, maxaa kuu soo hadhay? Haddaad 70 ba jirto, 20 iyo 10 marka lagaa jiro waxa soo hadhay 40 baa soo hadhay. Haddaad gaadhaba 70, 40-kii waxaad u geysaa buu yidhi 20 sannadood oo uu u qeybiyey baan malaynayaa xilligu qofku shaqaysanayay, wixii samaynayay iyo hadallada ka dhacdhacayay, iyagana 20 buu jaray, 50 baa halkaa kaaga go'ay. Maxaa soo hadhay? 20 sannadood baa soo hadhay buu yidhi. 20-kii sannadood cibaadadaad qabatay buu yidhi, in laga aqbalay iyo in kale maba ogidba, waa cibaadadka qaar baa addoonka lagu soo celinaya. Markaa macnuhu muxuu dhacayaa? Marka 20-kiina shaki la geliyey kuu soo hadhay, cibaadada iska dhaaba, macnuhu dhacaya, naxariista laga quusgeliyey. Laakiin hadduu eegi lahaa xadiidkan oo keliya, hadduu eegi lahaa ama aayadda Qur-aanka, xadiidka rasuulku uhi: "Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufir lahu ma taqadama min dembi", ama aayaadkan "Ina anzalnaahu fi leylati alqadri" hadduu eegi lahaa, cid naxariista Ilahay kama quusgeliyeen. Isaga tu ka soo hor jeeda waxaynu leenahay hadalkiisa hadal did ku ah oo ka soo horjeeda. Haddii Ilaahayba uu ummadda Nebi Maxamed qaaru nooleeyey baa jira, 160 sannadood nin nool baa jira oo Soomaaliya, Somaliland jooga weliba oo cararaya. Waxaa jiray nin 258 sannadood gaadhay oo dhammaystirtay. Salmaan Al-Faarisi waxaa la yidhi 350 sannadood buu noolaa. Hadduuba Ilaahay kuba nooleeyo adiga 200 sannadood kaba soo qaad, Ilahay xola maaha. Hadda wuu nooliyay 160 ninkii jiray, wuu cararaya. Waxaan u malaynayaa wuxuu ku nooliyey abaarsu hadda ku nooliyey. 160 sannadood buu Ilahay ku jirsiiyey. 160-kaa sannadoodeed noolayd, hurdadaada ajar baa lagaaga qorayey, cunidaada ajar baa lagaaga qorayey, cabiddaada ajar baa lagaaga qorayey. Waayo qofka u niyooda wuxuu qabanaya daacada inugu quweysto, ajar baa lagu qoraya, ajar baa u soconaya. Haddii aad fiid seexato si salaada subaxaad ugu kacdo, hurdadaadaasi waxay ka dhigan tahay ajar in lagu qorayo. Masaajidka intaad ku jirtay ajar baa lagu qoraya. Salaad salaad intaad ku sugaysay ajar baa lagu qorayaa. Darsi intaad dhegaysanaysay ajar baa lagu qorayaa. Wanaagaad samaynaysay oo dhan ajar baa lagu qorayaa. Dembigii kaa dhacayna waa lagu dhaafay. Intaa Ilaahay waa ku aqbalay subxaanahu wa tacaala. 160 leylatulqadrina waa lagu aqbalay. Ilaan 106 sannadood baa jirtay. 160 leylatulqadri baa lagu aqbalay, Ilahay ku waafajiyey. Imise milyan oo sannadood bay noqonaysaa dabeeto inaad ajar shaqaysatay? Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu naxariisto naxariistiisa, waxaad noqonaysaa qof adduunka dul maraya iyadoo loo dembi dhaafay. U siigee weliba waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa ghamin walaa adan. Qofka muslimkaa waxa ku dhacaya ee daal uu daalaya ah, haddaba fiirso, murugo uu murugoonaya ah, dhibaato ku dhacaysa ah, qof hadduu xataa wax kugu dhufto, muxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam? Ilaa kafara allaahu min khataayaah, Ilaahay dembiyihiis uu kaga dhaafaa. Haddii kale dareejooyin baa kor loogu qaadaya.
Gurigaaga haddaad ka soo weystood ka soo baxdo oo masaajidka aad u soo baxdo, tallaabana dembi baa lagaaga dhaafaya, tallaabana daraja kor lagugu qaadaya. Qofka muslimkaahi gebigiisa wuxuu ku jiraa khayraad iyo wanaag. Nabiga nin baa yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuulullahi, akhbirnii bishayin atashabbathu bihi." Rasuulka ilahi, waxay sheegtaa shay aan ku dhego oon qabsado. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illah." Carabkaagu mar qurayuu ka qalalin dikriga Ilaahay. Waxaa ka mid ah axaadiista rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiidka Abi Hurayre, rasuulku uhi: "Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Qofka leylatulqadriga istaaga isagoo Ilaahay dartuu istaagaya, dembiyihiisa hore o dhan baa lagu dhaafay. Haddaba habeenkaa leylatulqadrigu fadaa'il fara badan uu leeyahay baa laynoogu sheegay. Horta dembiyada baa lagu dhaafaya, waa kow. Waxaa laynoogu sheegay inuu yahay habeenkii Qur-aanku uu soo degay, waa laba. Waxaa laynoogu sheegay Ilaahay inuu weyneeye, uu yidhi: "Wamaa adraaka", macnaa inuu aad u weyn yahay baa laynoo sheegay. Waxaa laynoo sheegay dhowr iyo 80 sano inuu ka fadli baday habeenkaas. Waxaa laynoo sheegay in malaa'igtu ay soo degayso. Waxaa laynoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligeeda inuu ku soo dejiyey Suurat Lqadri, suurad la ydhaahdo Suurat Lqadri, ina anzalnahu fi leylati lqadri. Suuraddaasoo dhan waxay ka warramaysaa leylatulqadriga. Waxaa rasuulka sala Allahu alay wasalam asxaabtiisa qaar ka mid ay ku riyoodeen iyadoo oo toddobada dambe ay ku jirto. Kadib rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: "Araa ru'yaakum qad tawaata'at fi sabci alawaakhiri, faman kaana mutaxariiha falyataxaraa fi sabci alawaakhiri." Waxaan arkay riyadiinu iyo toddobada dambe isku waafaqday buu rasuulku yidhi. Kii raba inuu ku dadaalaa toddobadaa dambe ha ku dadaala buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Tirada kale dhimanna xadiidkii hore aynoo sheegay oo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Waxaad ku dadaashaan leylatulqadriga tobanka dambe." Bal wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaana." Xadiiska Caaisha ee Bukhaari wariyey, wuxuu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam: "Habeenka leylatulqadriga ku dadaala idinkoo ka daydayaya tobanka dambe tirada kale dhiman." Laba mas'alaan raba inaan baraarujiyo. Masalada koowaad waxay tahay inuu qofku dhammaystirto taraawiixda, qiyaamuleylkana uu dhammaystirtaa sax ma aha. Labada mid tuka ama kala qaybso. Salaatuleysha waxaad ka tukataa inta dambe witriguu la socdo, taraawiixdana in bilaa witri la tukato. Tusaale ahaan, lix ragcadood baad taraawiixda la tukatay, shan dambaad dib u dhigatay, salaatuleyshana shan baad la tukan doontaa biidni Illah. Iyadoo ay khayr badantay haddaad kacaysid inaad 11-kaba aad dib u dhigato, dib u rarato. Arrinta kood waa arrinta. Arrinta labaad waxay tahay, dadka qaarkood baa waxaad arkaysa xataa salaatuleysha dambe witriga markuu imaamku u kaco masaajidka way ka baxayaan. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka imaamka la dhammaystaa wuxuu ka dhigan yahay qof habeenkii oo dhan taagan. Marka witriga waxaa fadli badan inaad xataa witriga la tukatid imaamkooda dhammaystirato. Maxaad ku dadaalaysaa caawa laga bilaabo tobankaa dambe? Caaisha rasuulka weydiisay sala Allahu caleyh wasalam, waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, ara'ayta in calimtu ayu leylatin leylatu lqadri ma aqulu fiiha?" Rasuulkii Ilaahayow, haddaan ogaado leylatulqadrigu habeenku yahay maxaan idhaahdaa? Qaala wuxuu rasuulku ui: "Quulii, waxaad tidhahdaa: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahay waxaa tay mid saamaxaadda jecel, Ilaahay waxbaad cafidaaye, iska kay cafi oo anigay cafi. Facfu cannaana waa marka la jamcinayo. Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa wariyey. Sheekh Albaani wuxu uhi waa xadiis saxiixa. Dadka qaarkood khalad bay sameeyaanoo kariimun bay ku daraan, "Allaahuma inaka cafuwun kariimun" bay halkaa dhex geliyaan. Kariimun rasuulka kama sugna calayhi salaatu wasalaam, waa bidco dadku ay ku darsadeen oo xadiidka rasuulka ay u daafeeyeen. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii haddaad keligaa ducaysanayso. Haddaad dad u ducaynaysana facfu cannaa ayaad odhanaysaa. Ilahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allahayna waafajiyo, habeenkaa Allahayna haleeshiiyo, Allahayna haleeshiyo subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.